Soomaalidu nidaamka bii'aadka marka loo fiiriyo saameyn bay ku leedahay, oo waxa la yidhaahdo maaragtay al-insaanu ibnulbii'a, ninka bani aadamka bii'ada isaga uu ku nool yahay ama uu ku barbaaro way saamaysaa. Soomaalida inta badan dhaqanka reer guuraaga ayaa waxaa la siiyaa priority, mudnaan wax weliba. Markaad eegtid halqabsigooda, markaad eegtid maaragtay taariikhdooda, waxyaabo badan oo markaad eegtid, marka adiga haddii marka loo rogo dhinaca aragtida, yacni waxaa kuu soo baxaya dhaqanka reer guuraaga waxa la yidhaahdo tanaasul kuma jiro. Sida inta badan markaan annaga aan yacni xoogaa aan isku daynay inaan wax ka barano, aan ka ogaano, laakiin waxaa la yiri reer guuraagu hadday dagaalaan waa la kala adkaada mooyaane laysuma tanaasulo. Tii baad moodaa maaragtay in dhaqankii siyaasadeed xataa lala soo dhex galay, oo annaga oo dhan aan ku soconno wax la yidhaahdo manhaj reer guuraa oo in la isu tanaasulo oo aanan meesha ku jirin in la kala adkaada mooye. Marka taasina dowladnimo kuma dhismayso. Ninka madaxa ah annaga dhinaca bii'ada waxaa la yidhaahdaa taliya ma tiblo, ninka ee talada isaga oday ka ah. Marka marna awood ma aragtay isaga haba yaraatee ee inuu u isticmaalo inta isaga uu madiidin u yahay, ee inta badanna samirka iyo dulqaadka iyo isu soo dhoweynta had iyo jeer waxay inta badan ay ku sidkan tahay ama loo baahanya inuu ku suntanaado qofka markaas reerka oday u ah. Marka haddiiba marka ay tahaybu annaga siyaasadeennaba habdhaqankii kii reer guuraaga in la kala adkaado mooyaane ee aan la isu tanasulaynin, sida walaalkay uu sheegay si cilmiyan waxaan weligeena ku jiraynaa sida tan geedi aan degaynin, siyaasad aan saldhigaynin, ee socota iska ah, ee maalinba meel ku hooyanayso, saa dambe weji kale lasoo baxayso. Kooxna maaragtay sida hadda la sheegaya la yiri laba ninoo isla socota ayaa waxay arkeen niman dagaalaya oo ayaga markaasi waxay ku dagaalayaan iyo waxay isku haystaan xataa ayagoo aanan weydiinin, war nimankani maxay ku dagaalamayaan, war nimankan waa dagaalamayaan unba keliya markay arkeen ayaa waxaa la yidhi war nimankan dagaalamaya mujeedaa, haa, nagu kala dar, ma gartay. Labadiiba waxay yidhahdeen midba midka kale, adigana kooxdaasi raac, anigana kooxdaanaan raacaya. Marka haddana waxa socda waa un noocaasi wax la mid ah. Waxaad arkaysaa shacabkii Soomaaliyeed ama mucaaradkiibuu iskala safan yahay si indhalii, ama wuxuu muxaafadkii ku taageerayaa, waxay doonta ha ahaato, wuxuu iskala safan yahay dhinacii kale ee maartay ee muxaafadkii ahaa. Waataan kuu sheegay walaysa marka sidaasna ma noqonayso khayrul umuuri awsatuha, meel dhexe haddaana laysugu imaanin. Oo aan ku raacsanahay masaaliixda fardiga ama masaaliixda gaarka ee qolo weliba raadinayso ayada ee talo keliya aanan dhaafsiisanayn iyo kursi. Hade waxay noqonaysaa meeshan hadhowdii tii ee law of jungle-ka ahayde, nin walbuu maartay ee xoogo ninkii loo xabaqda gooso. Marka taana maartay umalayn maayo inay qarannimo ku dhismayso. Bilowgiina dowlad dhan ee nidaamkeeda dhan ee qabiil ku salaysan oo afar dhibic iyo bar oo dulmi ah oo baadil ah oo aan cadaaladi ka fog tahay ee soomaalinimo iyo midnimo wax la yidhaahdaba aanan shaqo ku lahayn, 37 sano intihii lagu jiro layska daba wareego, wax la isu quuri waayo, waxyaaba aan arkayna ee nin walba haddana ayadoo layskula jiro oo doonida laysla wada saaran yahay, midna rabo inuu hoos ka duleeliyo, midna inuu rabo inuu asaga meesha naaquudaha uu u kaxaynayo meel ka duwan oo dabeeshaba xataa aanan ogolayn inuu usii dhaqaajiyo. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa waxyaabaha ee aan ka dhex aragno dowladda oo rabitaan qof waxa asaga uu doonaya wax lagu maamulayo oo aanan la isku qadiraynaynin waayo aragnimo, aqoon, sharci, nidaam, wax alla waxaasoo dhan waxa ka xoog batay maamaadii eed 114-kan dhaqaana kaama akhrisanaya ka xoog badan. Marka sarayntii sharciga meesha ka baxday, sarayntii sharcigana siyaasad baa meesha soo gashay oo hadda ay tahay siyaasaddu midda ayada hagaysa. Soomaalidu nidaamka bii'aadka marka loo fiiriyo saameyn bay ku leedahay, oo waxa la yidhaahdo maaragtay al-insaanu ibnulbii'a, ninka bani aadamka bii'ada isaga uu ku nool yahay ama uu ku barbaaro way saamaysaa. Soomaalida inta badan dhaqanka reer guuraaga ayaa waxaa la siiyaa priority, mudnaan wax weliba.
Markaad eegtid halqabsigooda, markaad eegtid maaragtay taariikhdooda, waxyaabo badan oo markaad eegtid, marka adiga haddii marka loo rogo dhinaca aragtida, yacni waxaa kuu soo baxaya dhaqanka reer guuraaga waxa la yidhaahdo tanaasul kuma jiro. Sida inta badan markaan annaga aan yacni xoogaa aan isku daynay inaan wax ka barano, aan ka ogaano, laakiin waxaa la yiri reer guuraagu hadday dagaalaan waa la kala adkaada mooyaane laysuma tanaasulo. Tii baad moodaa maaragtay in dhaqankii siyaasadeed xataa lala soo dhex galay oo annaga oo dhan aan ku soconno wax la yidhaahdo manhaj reer guuraa oo in la isu tanaasulo oo aanan meesha ku jirin in la kala adkaada mooye. Marka taasina dowladnimo kuma dhismayso. Ninka madaxa ah annaga dhinaca bii'ada waxaa la yidhaahdaa taliye ma tiblo. Ninka ee talada isaga oday ka ah, marka marna awood ma aragtay isaga haba yaraatee ee inuu u isticmaalo inta isaga uu madiidin u yahay, ee inta badanna sabirka iyo dulqaadka iyo isu soo dhoweynta had iyo jeer waxay inta badan ay ku sidkan tahay ama loo baahanya inuu ku suntanaado qofka markaas reerka oday u ah. Marka haddiiba marka ay tahaybu annaga siyaasadeennaba habdhaqankii kii reer guuraaga in la kala adkaado mooyaane ee aan la isu tanaasulaynin, sida walaalkay uu sheegay si cilmiyan waxaan weligeena ku jiraynaa sida tan geedi aan degaynin, siyaasad aan saldhigaynin, ee socota iska ah, ee maalinba meel ku hooyanayso, saa dambe weji kale lasoo baxayso. Kooxna ma aragtay sida hadda la sheegaya la yiri laba ninoo isla socota ayaa waxay arkeen niman dagaalaya oo ayaga markaasi waxay ku dagaalayaan iyo waxay isku haystaan xataa ayagoo aanan weydiinin, war nimankani maxay ku dagaalamayaan, war nimankan waa dagaalamayaan unba keliya markay arkeen ayaa waxaa la yidhi war nimankan dagaalamaya mujeeda haa nagu kala dar ma gartay. Labadiiba waxay yidhahdeen midba midka kale adigana kooxdaasi raac, anigana kooxdaanaan raacaya. Marka haddana waxa socda waa un noocaasi wax la mid ah. Waxaad arkaysaa shacabkii Soomaaliyeed ama mucaaradkiibuu iskala safan yahay si indhalii, ama wuxuu muxaafadkii ku taageerayaa, waxay doonta ha ahaato, wuxuu iskala safan yahay dhinacii kale ee maartay ee muxaafadkii ahaa. Waataan kuu sheegay walaysa marka sidaasna ma noqonayso khayrul umuuri awsatuha, meel dhexe haddaana laysugu imaanin. Oo aan ku raacsanahay masaaliixda fardiga ama masaaliixda gaarka ee qolo weliba raadinayso ayada ee talo keliya aanan dhaafsiisanayn iyo kursi. Hadde waxay noqonaysaa meeshan hadhowdii tii ee law of jungle-ka ahayde, nin walbow maartay ee xoogo ninkii loo xabaqda gooso. Marka taana maartay umalayn maayo inay qarannimo ku dhismayso. Bilowgiina dowlad dhan ee nidaamkeeda dhan ee qabiil ku salaysan oo afar dhibic iyo bar oo dulmi ah oo baadil ah oo aan cadaaladi ka fog tahay ee soomaalinimo iyo midnimo wax la yidhaahdaba aanan shaqo ku lahayn, 37 sano intihii lagu jiro layska daba wareego, wax la isu quuri waayo, waxyaaba aan arkayna ee nin walba haddana ayadoo layskula jiro oo doonida laysla wada saaran yahay, midna rabo inuu hoos ka duleeliyo, midna inuu rabo inuu asaga meesha naaquudaha uu u kaxaynayo meel ka duwan oo dabeeshaba xataa aanan ogolayn inuu usii dhaqaajiyo. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa waxyaabaha ee aan ka dhex aragno dowladda oo rabitaan qof waxa asaga uu doonaya wax lagu maamulayo oo aanan la isku qadiraynaynin waayo aragnimo, aqoon, sharci, nidaam, wax alla waxaasoo dhan waxa ka xoog batay maamaadii eed 114-kan dhaqaana kaama akhrisanaya ka xoog badan. Marka sarayntii sharciga meesha ka baxday, sarayntii sharcigana siyaasad baa meesha soo gashay oo hadda ay tahay siyaasaddu midda ayada hagaysa.